In ani wax la yeelo waan ogahay, laakiin abaayo, jacayl dhibaato uu ka dambeeyo, jacayl dhiig uu ka dambeeyo. Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool Sweden. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan la noolaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Waxaan ahayn shan wiil iyo laba gabdhood. Anigu waxaan ahaa gabar qaangaara, dhigata iskool. Nolosheena waxay ahayd nolol aad isaga qurux badan. Mar walba reerkeena waxay ahaayeen reer aad u dagaal badan. Xaqiiqdii, iskoolka aan aadayo, dugsiga aan aadayo, intaba mar walba waxaan kala kulmi jiray dadka inay igu caayaan in maaragtay reerkeyga ay yihiin reer dadka dhibaateeya. Xaqiiqdii, wiilasha ila dhashay laba ka mid ah waxay ahaayeen dad qoryo haysto, dadka la dagaalo, dadka dhiba. Xaafadda aad loogu baqi jiray. Runtii walaalahay qaarkood way ku faani jireen, reerkeena way ku faani jireen dhibaatada maaragtay ay dadka kale u geysanayaan qoyskeena. Laakiin aniga aadaan u dhibsan jiray xaqiiqdii, arrintaasna aaday ii dhibi jirtay. Mar walba ma aanan jeclayn inaan walaalahayo wax dhibaateynayo ama qof dhibaateynayo aan arko. Haddii aan iskoolka gabar isku dagaalno, waxaa la dhihi jiray dadka inaad dishaa waa waxaa iska taqaaniin. Aniga aadaan u dhibsan jiray xaqiiqdii, maana jeclayn dadka familkayga waxay ka aaminsan yihiin inay sii ahaadaan. Mar walba oo aan dacwo iyo buuq reerkayga ku jiraan arko, aad baan u dhibsan jiray. Waxay sidaa u socoto, xaqiiqdii anigu mar walba waxaan isku dayi jiray reerkayga inaan ka duwanaado. Wuxuu waqtiga socdo, waxaa jiray wiil iskoolka ila dhigta oo runtii aan aad uga helay, u jeclaaday, in muddo ahna aan jeclaa. Mar walba wiilkaa waxaa ku hamin jiray in jacaylkiisa aan helo, aan u sheegto. Waan ka baqi jiray xaqiiqdii. Inta badan waxaan ahaa gabar xishood badan, laakiin markii uu jacaylku helo oo jacayl uu ku qabto, xaqiiqdii marmarka qaar wax walba waxaa ku qasban tahay sidaa jacaylkaaga ku heli lahayd inaad u soo biso. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday wiilkii aan jeclaa iskoolkii la dhiganaa inaan jacaylka u sheegto. Waxaan ku dhahay: "Hebel, waxaan rabaa inaan kula hadlo, please meel gooni aan wada istaagno." Waayahay, igu dhahay. Xaqiiqdii waxaan ku dhahay: "Aniga adi sannado ayaan isla dhiganaa iskoolka, xilligaani waa gabagabadii waxbarashadeeni. Waxaan jeclaystay oo in muddo ahna aan kaa qarinaya maanta inaan kuu sheego." Markaasuu igu yidhi: "Waayahay, maxay tahay? Ii sheeg." Waxaan ku dhahay: "Xaqiiqdii bilowgii waxbarashadeeni ilaa hadda waxaan ahay gabar adiga ku jecel, mar walbana kaa fikirta. Xaqiiqdii markaad gabar kale la qosashid aadaan u dhibsan jiray, laakiin waan xishoon jiray. Mar walba waan jeclaa inaan kuu sheegto, laakiin waan awoodi waaye. Hadda waxaan ku fikiray waxaa laga yaabaa laba jaamacad inaad kala gashaan, inaad kala fogaataan. Waa sanadkii ugu dambeeyey, fursaddan ka faa'iidayso, wax walbo aad u qabto wiilkan u sheeg." Wuxuu igu dhahay: "Walaashay, xaqiiq gabar wanaagsanaa tahay, laakiin aniga inaa adi jacayl kula qabto mawaalanoo idhahay, mawaalanahay, jinni maan qabaa? Walaalaha inay idilaan maa rabtaa? Walaalay, anigu wiil maskiinaan ahay, wax iska barto, jacayl aniga kulama suubin karo, waayo anigu nafteeda waa jeclahay inaan nolol suubsado, mustaqbal yeesho. Maantay waxaan wax u baranayo waa inaan beri aniga nafteyda iyo tan reerkayga wax u taraa. Marka reerkaaga iyo walaalahaaga aan aqaano, aniga xiriir kulama suubin karo, walaalay, iga raali noqo." Anigoo taagan ayuu iga tagay wiilkii. Xaqiiqdii wiilka anigu si dhabahan u jeclahay. Hadalka uu sheegayo waa mid sax, waayo dadka oo dhan xaafadana la degan, dadkana yaqaano, aaday ugu baqaan reerkayga, waayo reerkayga waa reer dhib badan. Laakiin xaqiiqdii aniga haddii aan ka joojin karo ama haddii hadalkayga ay yeelayaan, xaqiiqdii ma jecleen siday bulshada ula dhaqmayaan, siday dadka yeelayaan, waxyaabahay suubinayaan. Xaqiiqdii aniga kuma faraxsaneen. Mar walba aan salaad tukado, Ilaahay waxaan ka bari jiray: "Ilaahow, reerkayga soo hanuuni." Waayo dhammaantood way ku qanacsanaayeen wax walba, qof hadday soo dilaan, hadday wax soo dhacaan, wax walba way ku qanacsanaayeen. Laakiin aniga intaas waxaan jeclaa mahayn. Waan soo baxay, xaafadaan imid anigoo murugaysan, waayo inta badan waxyaabaha ay reerkaaga suubiyaan ama dhibaatada ay reerkaaga geystaan adigay saameyn kugu yeelanaysaa. Haddii reerkaaga ay yihiin reer wanaagsan, dadka waxay kuu arkayaan adiguna inaad tahay qof wanaagsan. Marmarka qaar waxaa dhacaya adiga qoys wanaagsan ka soo jeedo ayaa haddana adiga xuntahay, laakiin dadka waxay kuu malaynayaan qof wanaagsan inaad tahay. Laakiin xaqiiqdii marmarka qaar xumaanta reerkaaga ay suubiyaan ayaa adiga saameyn kugu yeelanayo. Laakiin aniga waxaan go'aansaday inaan mar walba u muujiyo wiilkan jacaylkan u qabo, una sheego reerkayga waxay aaminsan yihiin ay waxa ay suubinayaan inaan anigu raalli ka ahayn, aniguna aan mar walba jeclahay sida bulshada kale ay u nool yihiin ay dadka u wanaajiyaan inaan u wanaajiyo. Maalin kalean haddana arkay, waxaan ku dhahay: "Runtii anigu wax walba aan kuu sheegaayo waa jacayl aan kuu qabo. Marna ma jecli inay reerkayga adiga ku dhibaateeyaan. Adigu aan qofaan jeclahay aad tahay iska daayay, wallaahi dadka ay dhibaateynayaan, xumaanta ay u geysanayaan oo ay dilayaan, ay dhacayaan, xaqiiqdii anigu kuma faraxsani. Mar walba oo reerkayga dhibaato ay soo geystaan, xaqiiqdii waan ilmeeyaa. Mar walbana Ilaahay waxaan ka baryaa: Ilaahayow, noloshaan reerkayga ka bedel. Qofaan jeclahay oo aan maarata anigoo gabar ah inaan kuu imaada ku dhahayo waan ku Jeclahay. Sanadkii ugu dambeeyey waay, waxaan rabaa intaana kala fogaanin inaan kuu sheego xaqiiqada qalbigayga ku jiro, in dhibaato iyo dhaawac lagu geysto diyaarumiyi. Wuxuu igu dhahay, walaashay, aniga runtii intaasaan ku aqaanaa, iskoolkay la dhiganaysay, gabdhaha inay ku caayaan waan ogahay, weligay ma arkin reerkaaga adiga waxaad u sheegtay qofay ku dhibaateenayaan, laakiin abaayo reerkaaga waan ka baqaa, anigoo kula taagan hadday walaalaha ay arkaan dhibaato soo iima geysanayaan. Waa runta ayaan ku dhahay, laakiin diyaar waxaan u ahay inaan maaragta kula dhuunto oo aan reerkayga ku arkin. Waa ku baryaa, waxaan ahay qof ku jecel. Reerkayga hadday dadka dhibaateeyaan adigu, laakiin anigu jacaylkaagaan u dhibaataysanahay. Waa ku baryaa, waxaan u baahanahay jacaylkaaga, waxaan u baahanahay farxadaada. Bal fiiri iskoolka inta wiil dhigato, xaqiiqdii weligay wiil jacayl umaana sheeganin hore, jacaylka anigu umaanan aqoonin, laakiin mar walbaan ku arko adigoo hadlaayo, adigoo wax soo jeedinayo, runtii waxaan ahay qalbigaygan wuxuu ii sheegaa qofkii ugu wanaagsan ee aan xiriir la suubin karo, nolosha aan la qaybsan karo inaad adigu tahay. Waxay igu dhahay, xaqiiq waan kaa ogolaanaa jacaylka, laakiin waxaad isku daydaa inay reerkaagana ogaanin, waayo aniga walaalaha waan ka baqayaa, mana ogolin dhibaato lii geysto. Waxaan ku dhahay, inti karaankayga waxaan kuu ballanqaadaa mar walba inaan ka fogaado inay reerkayga adiga ku ogaadaan. Meel walba oo way idinku arkayaan aan isla yahay, xaqiiqdii waan ka fogaan doonaa. Jacaylkaaga iyo adiguba waxaan ku qarsan doonaa qalbigayga. Waan ogahay in reerkayga qof walba uu ka baqo, laakiin waxaad ogaataa adigu maalinta ay wax ku gaaraan in maalin aniga waxay ii gaareen tahay. Sidaan nafteyda u jeclahay ayaa naftaada u jeclahay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa jacaylkan maantay aniga aad iga aqbashay ee aniga in muddo ah aniga keligeyga igu dhex noolaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa codow walba hadday familkayga yihiin iyo hadday bannaanka yihiin inuu Ilaahay ina tusin. Wuxuu igu dhahay, waa yahay. Anigu waxaan ka soo tagay anigoo aad u faraxsan oo aan u maleeyo riyo ma aragtay aan ku riyoon jiray inay maanta ii rumowday. Xaqiiqdii waxaan imaaday gurigayga. Duhurkii waan seexan jiray markaan imaado, laakiin maantay xaqiiqdii hurdada igama soo dhacayso. Dhan walbaan isku gediyo, wiilkii aan jeclaa, aan ku haminayay, aan ku fikirayay ayaan helay. Xaqiiq waxay ahayd farxaad aad u weyn. Xaqiiqdii duhurkii markaan tukaday, Ilaahay waxaan ka baryay qoyskayga dhibaatada ay dadka ku hayaan inuu jacaylkayga dhanka mariyo. Halkaa waxaa noogu bilowday jacaylkeenii quruxda badnaa, farxadda ku dheehnaa. Xaqiiqdii iskoolka ayaan isku arki jirnay inta badan, waayo gurigayga ma ahayn guri uu imaan karo, aaduu ugu baqayay. Xaqiiqdii wuxuu xiriirkeenii iyo jacaylkeenii uu socdo oo anigana aadaan u faraxsanahay, isaguna aad u faraxsan yahay. Awal haddii aan ahaa qof riyo keliya ku nool, laakiin hadda waxaan ku noolahay balamaha aan wada galno aniga iyo jacaylkayga. Runtii maalinba maalinta ka dambayso jacaylkayga wuxuu ahaa mid farxaddiisa ay ziyaado wuxuu waqtiga socdo. Ugu dambeyn waxaa la gaaray imtixaankii. Waxaan wada galnay imtixaankii. Imtixaankii markaan galnay oo nala fasaxay kadib, waxaan soo doonanay qof walba shahaadadiisa inuu qaato, waayo dugsiga sare ayaan dhammaynay, alxamdulilaah. Maantay markaan xafladdii ka soo baxnay oo aan soo wada baxnay, awal isma soo raaci jirin oo iskoolka ayaan maaragtay ku kala dhammaan jirin oo qof dhankiisu ka bixi jiray, laakiin maantay waan issoo raacnay labadeynii. Anagoo wada soconno ayaa gadaasheeni baabuur hoon ka soo yeeriyey. Haddii aan gadaal fiirinnay, waa walaalkay ee ciidankii watay. Xaqiiqdii waan naxay, inaan suuxo wax yaraa iga dhinnaa. Markaasuu agteyda markuu imaaday uu yidhi, gaariga soo kor. Waan farxay xaqiiqdii, waayo wiilkale lama hadlin lamana taabanin. Markaan gaariga soo koray ayaa xabadna dhacday. Aadaan u naxay. Haddii aan fiiriyey, wiilkii ayaa lugta xabad loogu dhuftay, dhulka ayuu yaalaa. Aadawna walaal waxaan ku dhahay, maxaa ku dilaysaa? Waa arday iskoolkay la dhigto, waan isoo raacan oo jidkaan isla soo mareynin. Sidee uu yidhi walaashay waddo ula mari karaa? Waxaa ku dhahay, walaal, wiilkan waa wiilkii imtixaanka iga caawiyey, wax kale nagama dhexeeyo, ma hubtaa? Ayuu dhahay. Haa, okay. Wuxuu yidhi, intaana ugu tagaynaa, laakiin waan dili lahaa hadduu adiga xiriir kula yeelan lahaa. Isagoo dhiig ka socdo oo lugta xabad loogu dhuftay oo meesha yaalo ayaa aniga laysoo kaxeeyey. Waan soo baxay, gurigaan imid. Haddii aan intii muddo aan wada soconnay, xiriirka aan wada lahayn, mar walba aan ka imaaday iskoolka aan faraxsanaan jiray, maantay murug ayay haysay. Xaqiiqdii indhahayga ilin way ka imaan weysay naxdinta aan ka naxay wiilkii, quraxda siday u kululeyd iyo xabadda sida loogu dhuftay iyo meeshii uu yaalay. Runtii gurigaan imid, aadaan u murugay xaqiiqdii. Waxaan noqday qof waxa uu sheegay aana garanaynin, waxa uu suubiyana aan garanaynin. Waxaan leeyahay, ma nool yahay, ma dhintay? Waxaan nafta ku sasabayaa lugtoo keliya xabadda loogu dhuftay uu nool yahay. Laakiin markaa tahay qof wax jecel oo qofkaagiina dartaada xabadda loogu dhuftay aad og tahay, runtii murug ka weyn ma jirto. Anigu waxaan suubiyo ma aqaano. Waxaa jirta gabar iskoolka ila dhigato. Gabadhii ayaan raadiyey, waanu tagay. Waxaan ku dhahay, abaayo, arrintaasaana qabsatay, wiilkaana anigaa sabab ahaa in xabadda lagu dhufto. Abaayo, aniga inaan baxo xaafadooda tago, abaayo, dhib kalaa u imaanayo, waa ku baryaa abaayo, bax, wiilkaa xaaladiisa ii soo ogow. Waxay igu tiri, waayahay. Xaafaddii aan u tilmaamay oo wiilka gabadhiyaa baxday, way u tagtay. Waxay soo ogaatay wiilkan isbitaalkiidsanayo ku jiro oo lugta qoobka korkiisa xabad ugu dhacday, oo laakiin hadda xaaladiisa ay roon tahay. Aad baan u farxay gabadha.
Markay ii sheegtay inuu nool yahay, isbitaal ku jiro oo lugtay xabadda ugu dhacday ee maarata, haddana xaaladiisa ay fiican tahay. Laakiin waxaad dareemaysaa qofaa jeceshahay oo adiga dartaada xabadda loogu dhuftay oo aadna ka warqabin, way xanuun badan tahay. Haddii aan ogaaday isbitaalka uu ku jiro, waxaan go'aansaday inaan baxo oo maaragtay isbitaalkan ku booqdo. Waxaan fursad raadiyo, ilaan iskoolkii la aadayay waa laga soo qalinjibiyey, jaamacadna weli lama aadin. Ugu dambeyntii waxaa ii suura gashay inaan maaragtay Bakaaro wax ka doon lay dhaho oo sidaa aan ku baxo, aan ku aado Keedsanay. Xaqiiqdii waxaan raadiyo ugu dambeyn waan helay. Markaan arkay aad baan ugu farxay. Waxaan ku dhahay, "Hebel, sidee tahay?" Wuxuu igu dhahay, "Waan fiicanahay walaashaydii, waxaan kaa codsanaa oon kaa baryaa intaan ha igu ekaado jacaylkaaga iyo wixii i soo gaaray." Markaasaan ku dhahay, "Walaalkay, ani inaan ku jeclahay waad ogtahay, in dhibaato ama xumaan lagu geysto inay dhibayso walaal, anigu waxaan sabab u ahay maaha." Markaasuu igu yidhi, "Anigu wax walba waan ogahay, inaadan jeclayn in ani wax la yeelo waan ogahay, laakiin abaayo, jacayl dhibaato uu ka dambeeyo, jacayl dhiig uu ka dambeeyo."
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.